Waxaan leenahay cidda wax loo diranaya, jin iyo insi waxay doontaba ha ahaatee, waa inuu noqdaa maxay? Cid ammaano ku sifowda. Ninkii shalay ku xaday ee doraad ku xaday ee tii ka horraysay ku khiyaameeyey, saa dambena inaad doorataa, it's not logic. Caqliga wax geli kara maaha. Kaad DG iyo wasiir kala quusatay inaad madaxweyne ka dhigataa haddana, caqliga wax geli kara maaha. Kii mu'adinka noqon kari waaye inaad imaam ka dhigtaa, caqliga wax geli kara maaha. Kii xisaabiyaha ku fashile organizationka xisaabin kari waaye in organizationka madaxa looga dhigaa. Waxa madaxweynuun ha ka fekerin, all the system meeshuu doonaaba ha ahaado. Maamul mar hadday timaado, ninku waa inuu ammaano leeyahy, qof wax lagu aamini karo waa inuu yihi. Thani lamr, qadiyo labaad baa jirta oo u baahanayana ammaanada iyo daacadnimadoo qura laguma helo shaqada. Wadaad baana hoo keliya igu dhiibiyana socon mayso, waa in wax kale la socdaa. Lagu ogolaya wadaadnimadaada iyo ammaanadaada, laakiin waa inaad mu'ahilaad kale, certificate kalena waa inaad sidataa. Waxa ka sheegaya waa maxay? Iyo alcilm. Qofku waxaanuu rabo in loo dhiibo waa inuu aqoon u leeyahy. Waxaanuu rabo in loo dhiibo, hadduu imaam noqonayo, imaamka shaqadu qabto waa inuu leeyahay aqoon. Hadduu organization maamulayo, organizationkan shaqadanu qabto waa inuu aqoon u leeyahay. Aqoontu aqoon xoogeedna way noqon kartaa, mid maskaxeedna way noqon kartaa. Dadka badh buu nebigu kala teliyey inaanay shaqaba dadka u qaban iyagoo dadkii u fiicnaaya. Muxuu ku yidhi Abidar Alghifaariy, axad asaxaaba, kuwii ugu hor islaamay ka mid ah, muhaajiriintii ka mid ah, nin la yaqaanoo macruufa ka mid ah, nimaan diintiisa iyo ammaanadiisa iyo iimaankiisa la dhaliilayn ah, ayaa wuxuu nebiga ku yidhi: "Alaa tastacmilnii ya rasuula Allah?" Shaqooyinka maad wax iiga dirtid, buu yidhi, Ilahay rasuulkiisiiyo, shaqooyinka maad wax iiga dirtid. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Innaka imra'un daciif, innaka imra'un daciif." War nin jilicsan baatuu nebigu ku yidhi. Jileeca ma diintaa looga jeeda? Ilaa wallah, Abaadar diintiisa jileec kuma jirin. Nin iimaan leh oo min asaabiqiina alawaliin ka tirsan buu ahaa. Laakiin waxaa la leeyahay qiyaada ma qaban kartid. Qiyaadadu mawaahib Ilaahay uu bixiyo iyo kuwa muktasiboo la barto labadaba way leedahay. Yacni qofku wuxuu shaksiyan alla siiyo giftisa iyo wax barasho ku saabsan oo qaabka wax loo maamuliyo waxa kan labadaba way leedahay. Sidaa daraaddeed buu nebigu wuxuu ku tilmaamaya: "Innaka mra'un daciif." Bale isagoo la dardaarmaya buu lahaa: "Laa tuwaliyanna." Xadiidkii tilmaamayay nebigu ku lahaa: labana weligaa madaxa u noqon, buu yidhi, cid ka badan daaya. Laba qof hadday isu timaado aduu madaxa ka noqonin buu nebigu ku tilmaamaya. Waxaan leenahay waxay u baahan tahay in labada dhinacba laga hubiyo.